Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maalmaha soo socda ay wafdi heer sare ah u dirto dalka Hindiya si ay ugala soo xaajoodaan sii deynta maxaabiist Soomaaliya oo ku xidhan dalkaasi. Warar ay heshay Horufadhi Media ayaa sheegaya in wafdigan ay xubno ka yihiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa dowladda Hindiya kala hadlaya maxaabiista ku xidhan dalkaasi sidii loo sii dayn lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaa dhigiisa Hindiya kala hadli doona xidhiidhka labada dal, waxa ayna kala saxiixan doonaan heshiis ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista. Sidoo kalena wafdiga ayaa booqan doona magaalooyinka Mumbai iyo Hyderabad oo xabsiyada ku yaala ay ku xidhan yihiin maxaabiista Soomaaliyeed. Golaha wasiirada Hindiya ayaa bishii hore ansixiyay heshiis ku saabsan isweydaarsiga maxaabiist dhex mari doonta Hindiya iyo Soomaaliya. Maxaabiist fara badan oo Soomaali ayaa lagu sheegay inay ku xidhan yihiin xabsiyada ku yaala dalka Hindiya, waxaana badankooda lagu soo eedeeyey falal budhcadbadeednimo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa markii la caleema saaray sheegay in maxaabiista ku xidhan dalka Hindiya haddii lasoo daayo uu bixin doono diyaaradda lagaga soo qaadi doono dalkaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dadaalo ay ugu jirto sidii maxaabiista ku xidhan dalal dhowr ah loo sii dayn lahaa, iyadoo oo dhowaana ku guuleysatay in lasoo wareejiyey 114 maxaabiis oo Soomaali oo ku xidhnaa xabsiyada ku yaala dalka Itoobiya, kuwaasoo toddobaadkii hore laga soo dejiyey magaalada Muqdisho.